عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. إخوتي الأعزاء، waxaanu isugu soo noqonnay xalaqadeennii 10aad. Waxaanu kaga hadlaynay barnaamijka Ramadaanka iyo soo dhoweyntiisa iyo Ramadaanka gudihiisa waxa laynooga baahan yahay iyo qofka muslimka inuu wax ka daydayahay. Hadafka ugu muhiimsan oo Ramadaanka uu ka leeyahay inay tahay inuu taqwo xaqiijiyo, dembigiisana la dhaafo uu yahay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye in Ramadaanku yahay, yani waxa weeyaan soomitaankiisa iyo imaatinkiisa iyo gudashadiisu inay tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmo yani waaweyn oo inooga baahan inay shukriga Ilaahay xidhiidhin inooga baahan. Salafu saalix iyo dadkii saalixiinta xaaladday ku sugnaayeen, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo yani qiyaam habeen qiyaamkiisa, hadduu ku waafajiyo, qofkii aroortiina u baryo isagoo waxaweeye sooman, Ilaahay ugu shukrinaya waafajintiisaas, waxa weeyaan uu habeenkaana uu qiyaamka u taagnaa, maalintiina uu sooman yahay, shukriguna sidiisaba uu yahay sababta yani ziyaadada nicmada oo Ilaahay lagu yidhi: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Haddaad Ilaahay ku shukridaan, haddaad igu shukridaan, waan idin ziyaadinaya, haddaad iga kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay, u yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintaa waxay noo caddaynaya xadiidu ru'yati Talxata radia allahu canhu. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kaana rajulaani min Bala min Qudaacata aslama maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa jiray laba nin oo qabiilka Bala la yidhaahdo oo soo islaamay baa jiray. Fastushida, waxaa shahiiday axaduhumaa midkood, wa akhara alaakhira sana, ka kalena waxa weye sanad bu Ilaahay dib u dhigay oo noolaa. Talxatu bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu wuxuu yidhi: fara'aytu almuakhara minhuma udkhila aljannata qabla shuhada, qabla shahiid. Waxaan arkay sanad kadib buu kii kalena dhintay. Waxaan arkay isagoo shahiidkii kii sanadka kadib dhintay uu jannadii ka horgalay baan ku riyooday biri. Arrintan marka la yaabay, aroortii markuu waayigi baryey yaan u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu igu yidhi: "Alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Sow ma ogid," buu yidhi, "inuu Ramadaan intuu kani meydka aho uu aasnaa kadib uu soomay, wa sallaa 6000 rakca, oo uu 6000 oo ragcadood tukaday, sowma ogid?" buu yiri. 6000 oo ragcadood inuu tukaday sowma ogid buu yiri. Yani maalintii markay 17 ragcadood tahay, 365 maalmood ama 60 maalmood markii lagu dhufto sidaasay noqonaysaa. Wakada wakada rakcatan sallaa sunna, intaasoo sunnaana inuu tukaday sowma ogid buu yiri. Qad abqaahu Allahu tacaala hadihi sana alatii ukhira fiiha can akhiih, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baaqi yeelay, u kaydiyey sanadka walaalkii sii shahiiday uu nolosha uga dambeeyey. Faidaa bihi fii hadihi sana bisababi siyaamihi wa salaatihi. Marka waxay noqotay sanadka uu ka dambeeyey sababta uu soonkiisa u soomay, salaada uu tukanayey, qad irtafacat darajatuhu fowqa shuhadaa, in darajadiisu ay dadka shuhadada ka kormartay baa jirta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mansiladiisu ay shahiidka ka kormartay, lima kaana lahu fi hadihi sana min acmaali saalixa, sanadkaa dhammaa camalka wanaagsan uu hayey oy ka mid tahay xaadiritaankiisii uu Ramadaan ka qayb galay. Seebuu marka qofku yashkuru lmar'u rabbahu calaa an fataxa lahu dalik? Ilaahay markuu marka khayrka kuu furo, sidee baa la rabaa inaad u shukrido? Waxaa la doonayaa awala maa yanbagii an yufakira almar'u fiih, waxa u horeeya oo la rabo inuu ku fikiro qofku, an awsalahu ilaa hadihi araxma. Horta kow in Ilaahay raxmaddan uu ku simay, uu gaadhsiiyey. Waliannahu mima yuthbit hadihi nicam wayaftaxu biha darajata Allahi tacaala. Waxa weye waxyaalaha nicmadan kuu sugaya, darajada Ilaahayna kor kugu qaadaya, ana awala maa yufakiru lmaru fiihi wa shukru nicma. Waxa ugu horeeya markaa uu ruuxu ka fikira ay tahay waa inuu nicmada Ilaahay ku shukriyo. Annahu fataxa fii cumrihi hada almowsim, in intuu noolaa Ilaahay munaasabadan qiimaha badan uu furay. Lianna almara yatamana ida maat An yarjica ila dunya yowman waaxidan, yani qofku wuxuu tamaninayaa markuu dhinto inuu adduunka ku soo noqdo yowman waaxidan, maalin, hal maalin, yatuubu fiihi ila Allahi tacaala, oo Ilaah u tooba keeno, wayastakfiruhu, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, yacmalu saalixan, camal wanaagsan uu sameeyo, kamaa qaala subxaanahu watacaala, siduu Ilaahay u yidhi: idaa jaa axadakum almowtu qaala rabbi irjicuun. Midkiin marka uu geeridu ku timaado wuxuu odhanayaa iceliya buu odhanaya. Lidalika yenbagii atafakur alaan. Marka saas darteed waxaa la rabaa hadda inaad ka fikirto fii kayfiyati shukri illaahi tacaala, kayfiyada Ilaahay loogu shukrinayo, aladii awsala almara ilaa hada almowsim, ee Ilaah gaadhsiiyey mowsimkan isaga, saliiman mucaafan, isagoo nabad qaba, isagoo caafimaad qaba gaadhsiiyey, yarjuu raxmat Allaahi, raxmadda Ilaahay rajaynaya, waya'mal fii makfiratihi, Ilahay makfiradiisa rajaynaya, yantadir cafwahu, Ilahay cafwigiisa sugaya, wayatlubu ridwaanahu, ridihiisa raadinaya, wayarjuu an tuctaqa raqabatu min annaar, oo rajaynaya in qoortiisa naarta laga horeeyo bishan iyada. Marka waxaa koobaad alqiyaam weyaan, xataa tatashaqaqa qadamaak, inaad qiyaam samayso ood Ilaahay isu taagto ilaa ood ma garanaysaa aada lugahaagu dildilaacaan. Laqad kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam huwa alcalam walqudwa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo ahaa calam, calaamad inoo ahaa, qudwo inoo ahaa calaa shukri illaahi tacaala, ilahay shukrigiisa, cindamaa qaama alleyl xataa tatashaqaqat qadamaahu min tuwaali leyl, min tuwaali alqiyaam, ilaa uu lugihiisu dildilaaceen istaaggii dheeraa. Walamaa qaalat lahu asayidatu Caaisha radia allahu canha, markay Caaisha ku tiri: qad gafara allahu laka maa taqadam min dembika wamaa ta'akhar, markuu Ilaahay dembigaagii horeba iyo kaagii dambeba u dhaafee, maxaad sidan isugu dhibaysaa markay ku tiri, qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: afalaa akuuna cabdan shakuuran, sow ma aha inaan addoon shukriya aan noqdo, soo maha? Fakaana yashkuru llaha tacaala bituuli alqiyaam. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu Ilaahay ugu shukrinayey qiyaamka dheer. Yashkuru llaha tacaala biliqbaali calayh, wuxuu ugu shukrinayey inuu Ilaahay u soo jeedsado, wa bimunaajaatihi, inuu Ilaahay la faqo, wa tilaawati aayaatihi, aayadaha Ilahay inuu akhriyo, watadaburi fiiha, oo u fiirsado macnaheeda, bilkhushuuci lahu, isagoo u khushuucaya, bilkhuduuc, isagoo hogaansamaya, biitibaaci hada aljasad alfani lilahi tacaala, in jasadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaco. Hada aljasad aladi nakhaafu calayhi alyowm, jirhkan maanta aynu u cabsanayno ee wuu daalay aan leenahay, wuu gaajooday aan leenahay, wuu kanoobay aan leenahay, yani sawfa yafni, wuuba iska dhammaan doonaaba, jirhkana wuuba iska dhammaan doonaayo, caruuba noqon doonaaba, wayasbir wayasir ila turaab, caruuba noqon doonaaba. Marka ay arrintu nooca tahay, walaa yanfacuna, yani inama anfacayso cindamaa nasiiru ila turaab ila tilka aacaat. Markaynu carowno waxayna anfici doonaa daacooyinka iyadaa ee aynu la nimid, aynu nafteenna u cadaabnayn, u rafaadinay, ayaa ina anfici doonaa. Wailaa tilka alqurbaat, wax kaloo ina anfici ma jiro u dhowaanshaha Ilaahay aynu hormarsanay mooyaane. Fakamaa qiila yadhab maca almari maaluhu camaluhu waladuh, suu nabigu calayhi salatu salaam inoogu sheegay, ruuxa meydka inay raacayaan xoolihiisu, ehelkiisuna raacayaan, camalkiisuna raacayo, oo maalkiisa iyo awlaaddiisu ay soo noqonayaan ehelkiisu, wayabqaa lahu camaluhu, camalkiisu u hadhayo, liyadkhula macahu qabrahu, si uu xabaasha ula galo ugu hadhayo. Saas darteed kaana shukru nabiyi sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu noqday rasuulka mahadnaqiisu an yaquuma lilaahi tacaala, inuu Ilaahay isu taago, xataa tatashaqaqa damaah, ilaa lugihiisu dildilaacaan, inuu Ilaahay isu taago ilaa ay markaa bararaan luguhu, xataa tatawaram qadamaah, xataa tantafi qadamaah, ilaa luguhu bararaan inuu Ilaahay isu taago. Waxaasoo dhanna xaqiiqada waa taa uu xadiidku ku soo arooray weeyaan. Marka nicmadan, nicmooyinkaa shukrigoodu yakuunu min jinsiha, nicmooyinka Ilaahay ku siiyo shukriga loo baahan inaad ula timaado waa inuu noqdo mid yani muwaafiq ku ah oo munaasab ku ah, yani waxa weeyaan nicmadaas camal munaasab ku ah iyo shukri munaasab ku ah wey. Ramadaan baa marka ku yimid, Ramadaan hadduu ku yimid, fa shukru nicmati fii tuuli alqiyaam fiih, shukriga nicmadaas Ramadaan ay timid Waxa weeyaan qiyaam dheer inaad samayso, fii ikhaari tacabud, inaad cibaadada badiso, maca tacdiim aadaabi siyaam, adiga oo soonka aadaabtiisa weyneynaya, u soo jeedsanaya soonka, u soo jeedsanaya, dikri fara badan samaynaya, qur'aan akhri samaynaya, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa midda qur'aanku soo degay, hudan linnaasi, hanuun iyadoo oo dadka u tahay, wabayinaatin, caddaymo, min alhudaa waalfurqaan, hanuun iyo, ma garanaysaa, kala bixin xaq iyo baatilka. Saas darteed ayaa wuxuu noqday badsigu walmatluub fi hadihi alayaam, inaan badsanno siyaaman wa qiyaaman wa dikran wa tacabudan wa qiraa'ata qur'aanin, waxaasoo dhan inaan badsanno, inaan soom badsanno, inaan qiyaam badsanno, inaan dikri badsanno, inaan cibaado badsanno, qur'aan akhrigiisa inaan badsanno, wa badna lilmaali wasadaqa, maalka bixintiisa inaan badsanno, sadaqada inaan badsanno, ayaa waxay tahay nicmada iyadaa shukrigeeda. Sidoo kale iqbaalan cala nafsi muxaasabatan laha, naftana inaad u soo jeedsato adoo nafta xisaabinaya, towbatan min dunuubiha, dunuubtay naftu gashay ka tooba keenaya. Wakadalika iqbaalan cala nafsi, adoo nafta u soo jeedsanaya, tasxiixan liniyaatiha, niyada naftu ay niyoonaysana adoo saxaya oo hagaajinaya, acmalkana saxaya, iqbaalan calayha khuruujan min aafaatiha, u soo jeedsanaya cudurrada ay leedaho dhan ka dhexbaxaya, xiqdiga, calolxumada ka dhexbaxaya, khilliga, xasadka ka dhexbaxaya, tuulu amaliha fi dunya, adduunyadan ay jeceshahay ee dilada dheer iyo wakhtiga dheer ay ku jirto iyo dadaalka adduunyada badsigeeda ku dadaalayso, adoo waxaasoo dhan ka dhexbaxaya, iilashada ay shahwada u iilanayso adoo ka dhexbaxaya, alghafla, adoo halmaanka iyo isiloobidda ka dhexbaxaya, aakhire ilowgeeda adoo ka dhexbaxaya, geedigii, ma garanaysaa, adduunka laga geediyoonayey iloobidda aad iloobayso adoo ka dhexbaxaya, zuhdiga aakhiro adoo u baxaya. Waxaa habboon inuu qalbigu dikriga Ilaahay ku xasila ayaa la rabaa. Wa an tasluxa jawaarixu cala sayr ila Allahi tacaala, oo xubnahaagu ay u hagaagaan inay Ilaahay xaggiisa u socdaan, jirhkiisa inuu u fududaado daacada Ilaahay, oo falaa yastadqil hadihi aaca, oo lama rabo ina daacadina kugu cuslaato oy kula cuslaato la rabo, laakiin waxaad xaqiijinaysaa qowlka Ilaahay, qowlka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: afalaa akunu cabdan shakuuran, uu yidhi, miyaanan addoon inuu mahadnaqo mudan aan ahayn buu yidhi. Marka fa yusaaxib shukra nicmati Ramadaan, waxaad yani la saaxibinaysaa shukriga nicmada Ramadaanka shukraka lilaahi tacaala, Ilaahay shukrigiisaad la saaxiibsiinaysaa inuu kuu furay derajadan sare iyo mansiladan sare oo ah adiga derajadaadii hore taagnayd mid ka sarraysa. Low kunta qad istashadta alcaama almaadi, haddii matalan kal hore aad dhiman lahayd, Ilaah ku dili waayey ee aad shahiidi lahayd weliba oo jihaad ku dhiman lahayd, Ilaah ku dili waayey ee sanadkan intuu dib kugu soo dhigay Ramadaan kugu simay, nicmada iyadee qaaligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo doontay ayaa la rabaa inaad, ma garanaysaa, u soo jeedsato oo aad waxa weeye nicmada iyada isu diyaarisaa la doonaya. Marka waxaa inaga gaadhay waktigii baa inaga gaadhay xalaqada. In sha Allahu tacaala, si aynu bal qeybtan u dhammaystiranno, shukriga nicmada aynu u dhammaystiranno, waxaynu inoo ballan ah xalaqada xigta in sha Allah inaan isugu soo noqonno. Inta aynu isku soo noqonayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idamka inoo hayee, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.